Kadib markii Midowga Musharaxiinta ay war-saxaafadeed ka soo saareen shir maalmihii lasoo dhaafay uga socda Muqdisho, loogana hadlayay geedi socodka doorashooyinkii iyo daafurlaan la-aanta, ayna caddeeyeen in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho, ay tahay boob qaawan oo dalku horseedi karta qallaasa siyaasadeed, xasilooni darre iyo nabadgelyo la-aan, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay dhisi doonaan golo qaran oo kumeel gaar ah, dalkana gaarsiiya doorasho, iyagoo dowladda garab socota dowladda hadda jirta la dhisi doono. Haddaba shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka iyo mowqifka Midowga Musharaxiinta ay gaareen? Waa kuwaan qaar ka mid ah oo KNN la hadlay, iyagoo dalbada in doorashada dalka ay noqoto mid daafuran oo cadaalad ah.
Qaabka hadda doorashada ku bilaabatay iyo mataqaanaa saasaanta muuqata ma ahan mataqaanaa bulshaweynta Soomaaliyeed mid ay ku qanacsan tahay, ma ahan mataqaanaa mid mataqaanaa xur iyo xalaal ah ma ahan. Waa doorasho iska caddahay inay dhinac u badan tahay, waana ka xunnahay in ay saan oo kale doorashada u dhacdo. Madmadow aad u badan ayaa jiro mataqaanaa, maadaama mataqaanaa aan u jeedno qaabkii hadda ay wax ku socdaan, mana mataqaanaa ka rajaynaynin xukuumadda mataqaanaa lagu aaminay, loo idmaday doorashada in ay qabato, in qaabkan ay wax mataqaanaa u agaasinto, ee wax mataqaanaa raallina uga noqoto, shib uga tiraahdo. Gaar ahaan waxaan dhaleecan aad iyo aad weyn u soo jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Mana ka filaynin mataqaanaa mas'uuliyad daradan inuu sameynayo ama ay dhacayso mataqaanaa doorasho boob ah oo mataqaanaa oo cad oo dadkoo dhan mataqaanaa ay u jeedaan, oo maalin cad mataqaanaa dad aan la aqoonin mataqaanaa xataa aanan ahayn dadkii qabiilada mataqaanaa wax dooran lahaa ka dhashay aan ahayn mataqaanaa inay yimaadaan hoolalka ee mataqaanaa ay dad doortaan. Waa khayr mas'uulnimo aad u weyn oo mataqaanaa doorashada hadda socota mataqaanaa ka muuqata. Mana ku qanacsin haddana shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu arrintan wax ka qabto, wax ka bedelo, kana hadlo mataqaanaa xaqa uu ka hadlo, uusan ka gambanin, uusan noqonin mataqaanaa nin la wato ee uu noqdo nin asaga hogaamiye ah oo mataqaanaa leadership ah oo mataqaanaa oo ka soo baxa waajibkiisa. Midowga Musharaxiinta mataqaanaa shalayna inay mataqaanaa ayagana ay dhahaan dowlad doorasho dad banaan rabnaa oo xor iyo xalaal ah, maantana mataqaanaa ay la soo istaagaan kaligeena dowlad dhiseynaa. Waxaas macquul maa. Arrinta miiskooda hadalkaa lagu dhameeyo, xal ha lagu raadiyo. Taas macquul maa. Horta wax waa qaldoomayaan, dowladda wax kama qaldan lama dhahayo, laakiin waxaan leenahay mataqaanaa xal ha lagu raadiyo arrinta. Yani dowlad gaar ah iyo mataqaanaa maamul gaar ah waxba yaan la dhisin, si xal ah arrinta mataqaanaa hoos loo xaliyo.
Aniganiyo ra'yigaas oo Midowga Musharaxiinta ay ku dhisayaan dowlad kumeel gaara waa ra'yi aan taageersanahay, maxaa yeelay dowladda hadda jirta dhowr jeera waxaa la qabtay doorashaa la qabaaha la yidhi, haddana boob iyo waxbaa magaalada ka jiro in dadkii la kala boobayo, hebel waa jecelahay iyo hebel ma jecli. Marka waa soo dhoweynaa wax naga samata bixiyo culayska maanta jira. Horta ra'iisul wasaaraha in laga war sugo maadaama ay la kulmeen aniga waa la fiican tahay, balse haddii ra'iisul wasaaruhu nin wanaagsanaan kolley hadda u aragnaa, haddiise laakiin ra'iisul wasaaruhu ou barnaamijkii oo ballan qaado wax ka keeni waayo in dowlad kumeel gaara la dhiso oo waddanka la badbaadiyo, anigu waa qabaa tala ahaan.
Laba dowladood marka waddanka laga dhiso, maxaa la filan karaa?
Wallahi nin horta waa culeys, laakiin mar walbaaba ma ogtahay waxaa laga fiiriyaa dhinaca wanaagga. Dowlad wanaagsan aan Ilaahay horta ka baryeennaa, balse kolley laba dowladood haddii la dhiso waxa ka qof kasta waa isa garan karaa, ayadana kaga sugayna haddii Ilahay yidhaha wixii dhaca. Niyow hadda doorashada socota anigoo doorasho maba dhihi karnaba, waa doorasho booba, waa doorasho xooga, balse meesha saldhigataa ogaahayna haddii Ilaahay qadaro cid xoog lagu maamuli kara inaysan jirnaan qiyaasa.
Waxaa sii badanaya walaaca laga qaba qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay maamulada qaar, iyadoo laga cabanaya kuraasta qaar in boob lagu hayo.